Axmed Yuusuf Xandulle, kamida mas-uuliyiinta shirkadda balastig ee lagu magacaabo Tayo, wax soo saarka alaabta caagga, ayaa faahfaahiyey adeegyada kala duwan ee carwadan ay kaga qayb qaadanayaan. Waxaanu tilmaamay inay soo saareen alaab tayo leh. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Magacaygu waa Axmed Yuusuf Xandule, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta shirkadda Tayo Plastic Factory. Waa warshad Tayo, waa warshad soo saarta alaabta caagga ee guryaha lagu isticmaalo. Dalkeenna runtii aad ayaa looga isticmaalaa alabadan aanu soo saarnay. Shirkaddani waxa ay ka qayb qaadanaysaa runtii wax soo saarkii dalka oo samaynayey shaqo abuur fara badan. Waxaa kaloo uu muhiim u yahay ganacsatada runtii alaabada ka keensan jirtay debadda, oo iyagana aanu wax badan u fududaynay, runtiina aad u soo dhoweeyey agabkan ay meelaha fogfog ka keensan jireen, islamarkaana lacagta faraha badan leh ay kaga bixi jirtay, wakhti badanina kaga lumi jiray, ayaannu halkan u soo fududaynay oonu u soo saarray. Dadkeenna macaamiisha aanu wax ka iibinay maka ee alaabtan isticmaalaa, iyagana waxa faa'iidada ugu jirta waxaa ka mid a in qiimo jaban ay ku helaan alaab tayo leh oo aad u fiican runtii. Marka runtii alaabadan soo saarra haddaan yaro faahfaahiyo, waxa weeye waxaa ka mid ah baaldiyadii guryaha lagu isticmaalayey oo dhowr nooca, sida kuwa 20-ka litira iyo 30-ka litir, oo runtii aad loo isticmaalo. Waxaa kaloo ka mid ah baydhmaanadii carruurta ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah kilaadhidii ama weysooyinkii lagu weysaysanayey ee goobo kasta lagu isticmaalayey. Waxaa kaloo ka mid ah gambadhadii iyagana lagu fadhiisanayey guryaha lagu isticmaalo. Runtii alaabtani waa alaab aad u tayo fiican oo dee runtiina dee raali gelinaysa macaamiisha ama dadka isticmaalaya, aad u raali gelin doonta ayay noqonaysaa.